Kara ma laha. Soo ma aadan ogaan suxuurtii iyo afurkii say u fiican yihiin. Waxaan sheegi, aan akrin doonaa marka masalada yaa badan oo ka daran wixii o dhan, oo laga yaabo inay dadku aad u warwareeraan. Dhegaysta, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, intaanan nabiga warkiisa sheegin, anigu waan suxuuranayey, waan suxuuranaynaana kiciya. Markaan suxuurtii bilawnay oon cabbaar wadnay oo muuskii iyo shaahii cabidiisu noo dhiman tahay ama caanihii bartan ka marayaan, mu'adinkii baa salaada aadaankeeda ku dhigtay. Maba naga xishoonayo, aadaankii uu ku dhigtay, waana salaada subax kii ugu dambeeyey. Cuntada ma joojinaynaa oo ma ka luqluqanaynaa, mase cuntadeenna inta dhamaysanaan salaada aadi doonaa? Xaggeen ka baxnaa? In waagii berihii la aadaanyo salaaddii naga joojiye. Bal haddaba dhegayso waxaa nabiga Ilaah yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaad yeeli lahayd iyo haddaad dhihi lahayd caqligayba ku adagtahay waxaanu yihi. Maogta dadka mushkiladda haysata, nas kastaad u akridid, mid kasta u saxiix yahay, waxaana waaba dhib, waaba dhib, naftaaba diideysa, ha naftaaba diideysa, saasa ku leeyahay. Haye, naftaas maxay tahay yada? Cajiib. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa samica axadukum annidaa waalinaau fii yadi falaa yadachu xataa yaqdii xaajatah. Xadiidka malaya arkayaabkiisa. Axadkiin hadduu aadaanka salaada subax maqlo, weelkuna oo gacantiisa ku jiro oo wax ku cunayey, yousan weelka dhulka iska dhigin, uusan cuntada iska joojin, danta ou leeyahay ilaa uu ka gudanayo, danta ou leeyahay ilaa uu ka gudanayo. Riwaayada Xaakim waxay ku dartay: wa kaana almu'adinu yu'adin idaa bazaqa alfajru. Axadka ou salaada aadaamayaana wuxuu aadaami jira markuu nabigu sidaa leeyahay, waagu markuu dhag yidhaahdo. Nabiguna waxau yidhi: cuntadii haddaad afka ku haysid, weelkana oo gacanta kugu jiro, ha iska dhigin wadantaada ka dhamaysan. Xadiidku ma jiraa? Raaraadiye, waan idiin sheega meelo ku qoran yahay. Xadiidku waa saxiix. Horta waxaa qoraya Imaamu Axmed oo musnadka ku qoraya, waxaa qoraya Xaakim oo Mustadrik ku qoraya, waxaa qoraya Abu Daawuud oo ku qoraya sunankiisa. Ordaha ka doondoona.